الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale ta horiya ta dambaba. Maanta halkan waxaan joognaa Ilaahay fadligiisa xafiiska ururka Tawfiiq. Waxa aan ka helay kartoon dhar ah oo gargaara, dhar lagu gargaaray hay-adda Al-Amri Bilmacruuf Wanahyi can Ilmunkar, ama hay-adda af Soomaaliga loo yaqaano wanaag faridda iyo xumaan reebista. Hay-addaasoo iyada hore dhar loogu gargaaray oo annagana nagu sii gargaartay kartoon dhara, kartoonkaa dhara iyo dhar kale oo nooga yimiday qorbaha oo dadka qorbaha jooga ay nagu soo deeqeen. Dharkaasoonu maanta u qaybinayno ilaa intaan u malaynayo lixdameeyo ciyaala oo agoona. Waxaan marka hore Ilaahay baanu hadda u naqaynaa, marka labaadna hay-adda Amri Bilmacruuf baan u mahadnaqaynaa ee deeqdaana soo gaadhsiisay iyo hablaha walaalahaya ah ee na soo gaadhsiiyey dharka qorbaha naga soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay mar walba cid waloo Boorama joogta ama gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley ku nool ama qorbaha ku noolba oo danaynaysa inay Ilaahay dartii wax u dhiibtaan, way idiin baahan yihiin carruurihiina agoonta ah, hadday tahay xagga dharka, hadday tahay dhaqaalaha, hadday waxbarashada tahay, dhan walba way idiin baahan yihiin. Waxaan leenahay mar walba Ilaahay dartii usoo xasuusta. Waxaanan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Cid waloo agoonta wax tarta iyo dadka danyarta ana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa waxay la baxaan wuxuu doonaba ha ahaadee miisaanka xasanaadka in Ilaahay ugu daro, annagana na waafajiyo kuwii agoonta iyo masaakiinta u shaqaysa Ilaahay dartiis. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Waxaan iminka hadalka uga baxayaa inantayda Hinda Cadoosh oo wixii ay ku darsanayso ku darsanayso.
Alxamdulilah wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, sida ay Hooyo Basra soo sheegtay, maanta waxaan guddoonsiinay 60 qof, 60 ciyaala in ka badan, dharka aad arkasiin oo inooga yimaadeen garamaanta Ingiriiska. Maxaan ku dhahay, saraawiishuna guddida Amr Bilmacruuf aa nagu tabarucday, annaguna halkii loo baahnaa ayaan gaarsiinay baan leenahay. Guddida samafalka Tawfiiq waxaan leeyahay, guddiga Amr Bilmacruuf waxaan leeyahay, Ilaahay ka jisaasiiyo sidaa noo soo gaarsiin baan anaguna u bixinay. Wixii kale aad nagu soo wadiina na soo gaarsiina sidaas ka fiican baan u bixin doonaa. Hablaha Ingiriiska waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid alla ciddii wax ku soo darsanaysa ee na soo caawinaysa ee ururkaa samafalka Tawfiiq wixii ay kusoo hagaajiyaan usoo diraysa, halkii loogu baahnaa ayaan gaarsiinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.